Waa galab Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 3da bisha Disembar 2025-ka. Qodobada barnaamijka Dunida iyo Maanta aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Trump oo mar kale weerar dhanka afka ku qaaday Soomaalida.
Somalians contribute nothing. I don't want them in our country, I'll be honest with you.
Ma jira ilaa imika howlgallo laga sameeyey magaalada Minneapolis ee dalkaasi Maraykanka?
Way jiraan. Dhalinyaro guriga lagu tegey ayaa jirta. Waxaa kaloo jira dhalinyaro shaqadii laga qabtay, dhalinyaro dariiqa laga qabtay. Dhowr qof ayaan la hadlay oo family memberkoodii la qabtay oo guriga lagu soo galay.
Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay hadallada ka soo yeeray Madaxweyne Donald Trump. Ra-iisul wasaaraha ayaa su'aal laga weydiiyey, waxa uuna ku jawaabay sida tan.
Soomaaliya keliya ma aha ee waddamo badan ayuu afxumeeyey runtii. Dad badan wax ka sheegay, Nigeria wax ka sheegay. Inaan issue ka dhignoon micno u yeelno waxaa ka dhib yar inaan iska dhaafno.
Dowladda Soomaaliya oo deeq waxbarasho u fidisay arday ka soo jeeda dalka Suudaan. Wadahadallada Ukraine iyo Ruushka oo weli laisku mari la'yahay. Qiimaha dadka sanadkan ka xajinaya Etoobiya oo sare loo qaaday. Iyo dabcan wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha.
Mahadsanid, Axmed Bader. Madaxa tamarta ee Midowga Yurub Dan Jørgensen ayaa waxa uu bogaadiyey heshiis kumeel gaar ah oo lagu joojinayo in wadamada Midowga Yurub ay soo dhoofsadaan gaaska Ruushka marka la gaaro sanadka 2027-ka. Waxa uu sheegay inay taasi ka dhigan tahay amniga tamarta iyo madax bannaanida Yurub, isaga oo sida hadalka u dhigay yiri: Ma jiri doonto rikaato uu Vladimir Putin ku haysan doono wadamada Yurub. Heshiiska oo sidoo kale loogu talagalay in lagu dhimo dakhliga Ruushka ayaa ah mid dhex maray wadamada xubnaha ka ah Midowga Yurub iyo baarlamaanka Yurub, kuwaas oo doonayay inay xanibaadda si dhaqso ah loogu soo rogo gaaska. Afhayeenka Kremlinka Dmitri Peskov ayaa sheegay in heshiisku uu Midowga Yurub ku kordhinayo kharashka uga baxa tamarta sare iyo sidoo kale inuu sii xumayn doono hoosudhaca dhaqaale ee awalba horey uga jiray wadamada Midowga Yurub. Dowladda Hindiya ayaa meesha ka saartay amar ay ku soo rogtay shirkadaha soo saara taleefanada casriga ah, kaas oo ahaa inay marka horeba ku shubaan barnaamij la xiriira ammaanka internetka oo ay maamusho dowladda dhammaan aaladaha cusub ee ay soo saaraan. Siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo shirkadaha teknolojiyadda caalamiga ah ayaa muujiyey walaac ku saabsan inay faraha ka baxayso xogta sirta ah ee shakhsiyaadka. Wasaaradda isgaarsiinta ee waddanka Hindiya ayaa sheegtay in amarkaas uusan ahayn mid khasab ah haatan. Dowladdu waxa ay ku dooday in tallaabadani ay xoojinayso ammaanka internetka oo ay gacanta ku hayaan, sidoo kalena ay gacan ka geysanayso tallaabadani dabagalka iyo xanibaadda taleefanada la xado. Aqalka laga xukumo dalka Ruushka ee Kremlinka ayaa waxa uu sheegay in Madaxweyne Putin uu u furan yahay qeybo ka mid ah hindisaha nabadeed ee Maraykanka ee lagu doonayo in lagu qaboojiyo ama lagu dhammeeyo dagaalka Ukraine, iyo sidoo kale inuu diyaar u yahay kulan iyo gorgortan uu la galo Maraykanka mar kasta oo loo baahdo si loo soo afjaro dagaalka. Warkan waxa uu daba socday kulan 5 saacadood qaatay oo Moscow ku dhex maray Putin iyo ergada Maraykanka, kaas oo aan wax horumar ah ilaa iyo haatan laga gaarin. Madaxa xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ku eedeeyey mas-uuliyiinta dalka Uganda inay adeegsadeen xeelado wax lagu caburiyo ka hor doorashada madaxtinimo ee la filayo inay dalkaas ka dhacdo bisha Janaayo ee sanadka soo aadan ee 2026-ka. Volker Türk waxa uu ku booriyey ama uu soo jeediyey in si dhexdhexaadnimo ah loo baaro eedeymo la xiriira xarig, afduub iyo jirdil, kuwaasoo la sheegay inay dhaceen gudaha Ugandhana ay ka dhaceen. Waddanka New Zealand, booliiska ayaa waxa ay sugayaan inay soo celiyaan silsilad dheeman ah oo sida la sheegay lagu xaday dukaan dahabka lagu iibiyo oo ku yaala caasimadda dalkaas. Silsiladda ayaa la sheegay inuu liqay qofkii xaday kadib markii uu ka qaatay goobtaas. Nuuceeda ayaa ahaa mid kooban oo aan aad looga helin dunida, waxaana lagu qiimeeyey inay gaaraysay 19,000 oo doolarka Maraykanka ah. Ugu dambeyntiina, madaxii hore ee siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub ayaa waxaa si rasmiya lagu eedeeyey khayaano iyo musuq maasuq la xiriira qandaraasyo iib oo loo sameeyey barnaamij uu Midowga Yurub ku maalgeliyo tababarka diblomaasiyiinta mustaqbalka. Warkii dunida waa inaga intaas. Aan dib inkugu celiyo Axmed iyo qeybaha kale idaacadda.
Saxnuun Axmed iyo warkii dunida aad degeysanayseen. U diyaar garowba qeybaha idaacadda inooga haray.
Aan ku bilownay sida hordhaca barnaamijka aad ku maqlayseen, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale weerar dhanka afka ku qaaday Soomaalida, isaga oo ku tilmaamay inay yihiin qashin uusan doonayn in dalka ay sii joogaan. Dhanka kale waxaa weerarada Trump ee ku wajahan Soomaalida ka jawaabay maamulka Minneapolis oo ku tilmaamay Soomaalida inay yihiin dad wanaagsan oo muwaadiniina. Warbixintan waxaa isku soo dabariday Xuseen Xasan oo noo soo jeedinaya.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo sii wada beegsiga muhaajiriinta Soomaalida ee ku sugan dalka Maraykanka ayaa isagoo arrimo kala duwan ka hadlayey waxa uu ku tilmaamay bulshada Soomaaliyeed kuwo aan waxba ku soo kordhin dalkaasi. "Aniguna ma doonayo," ayuu yidhi, "in dalkeenna ay joogaan." Isaga oo ka hadlaya kulanka golaha wasiirada, madaxweynuhu waxauu intaasi ku daray in Maraykanku uu aadi doono jiha khaldan haddii aynu sii wadno, ayuu yidhi, inaan dalkeenna ku qaabilno qashin.
Somalians contribute nothing. I don't want them in our country, I'll be honest with you.
Soomaalidu waxba kuma soo kordhiyaan dalka. Anigu ma doonayo in ay halkan sii joogaan. Runta ayaan kuu sheegayaa. Qaar baa odhan doona taasi waa siyaasad, laakiin sax ma aha. Waxba igama gelin. Dalkoodu waa mid aad u xun, dalkoodu waa mid uraya, halkanna loogama baahna. Kuwani ma aha dad shaqeeya, ma aha dad odhanaya aan dalkan horumarinno. Waa dadaan waxba qabsan karin oo cabanaya. Waanad og tahay, waxay ka yimaadeen jahannama, halkanna loogama baahna. Dib ha u laabteen.
But when they come from hell and they complain and do nothing but bitch, we don't want them in our country. Let them go back to where they came from and fix it.
Mas-uuliyiinta Minnesota ayaa cambaareeyey qorshaha madaxweyne Trump, iyagoo ku doodaya inay suurtagal tahay in si khaldan loo qabto muwaadiniin Maraykana. Shir jaraa'id oo ay qabteen ayuu duqa magaalada Jacob Frey uu kaga digay in ololaha ay sii wadaan waaxda xoojinta socdaalka iyo xuduudaha Maraykanka ee magacooda loo soo gaabiyo ICE uu la micno yahay in la jebin doono habraacyada sharciga, waxaana uu ammaan u jeediyey Soomaalida ku nool Minneapolis.
To our Somali community, we love you and we stand with you. That commitment is rock solid.
Bulshadeenna Soomaaliyeed, waan idin jecelnahay, waanan idin garab taagannahay. Ballanqaadkaasi waa mid aad u adag oo aan la wiiqi karin. Minneapolis waxay ku faantaa inay hoy u tahay bulshada Soomaaliyeed ee ugu badan dalka oo dhan. Qaar badan oo ka mid ah halkan ayay joogeen tobannaan sano. Waa ganacsato, waa waalid, wax weyn ayaanay ku soo kordhiyeen dhaqanka iyo dhaqaalaha magaalada. Bartilmaameedka dadka Soomaaliyeedna waxuu la mid yahay in lagu xadgudbayo nidaamka sharciyada ah, khaladaadna la samaynayo.
Targeting Somali people means that due process will be violated, mistakes will be made.
Duqa Minneapolis Jacob Frey ayaa intaasi ku daray, isagoo sheegay in ka badan 80,000 oo Soomaaliya ay ku nool yihiin gobolka Minnesota, ayna intooda badan yihiin kuwo leh dukumentiyada sharciga.
And by the way, there are more than 80,000 Somali people living in Minnesota. Almost all of them are both documented and citizens.
Intaas waxaa dheer, sida aad og tihiin, waxaa Minnesota ku nool in ka badan 80,000 oo Soomaali ah. Intooda badan waa dad sharci haysta oo muwaadiniin ah. Magaaladana waxaa ka jira nidaamyo iyo macluumaadyo bulshada loo diyaariyey si xuquuqdooda ay u ogaadaan. Waxaad og tahay inaad xaq u leedahay in aad ka aamusto. Waxaad xaq u leedahay qareen inaad qabsato. Waxaad sidoo kale diidi kartaa inaad saxiixdo dokumentiyada ilaa iyo inta aad qareen ka helayso. Waxaanaad xaq u leedahay in aanad albaabka furin haddii aan laguu keenin amar maxkamadeed.
You can refuse to sign documents until that lawyer is present. You have the right to not open the door unless a warrant has been shown.
Mas-uuliyiinta Minneapolis waxa uu hadalkoodu imaanayaa xilli ciidamada ilaalada socdaalka ee ICE lagu arkay goobaha ay Soomaalidu ku badan tahay magaaladaasi, iyo xilli uu madaxweyne Trump sii wado dhaleecaynta Soomaalida Maraykanka oo haatan u muuqda kuwa uu si gaar ah Trump u farfiiqayo. Waxaa kale oo ay imaanaysaa xilli maamulka Trump uu sii adkeeyey cadaadiska socdaalka tan iyo markii la toogtay labo ka tirsan ilaalada qaranka Washington toddobaadkii hore, taasi oo sababtay dhimashada. Waxaa la filayaa toddobaadkan inay bilowdaan howlgallo dheeri ah oo lagu sheegay in lagu qaban doono dadka laga soo saaray amarada masaafurka ee ku sugan Minneapolis, si gaara Soomaalida oo muwaadiniin badan ay kaga nool yihiin magaaladaasi.
Aad ayuu mahadsan yahay Xuseen Xasan oo warbixintaasi nala socodsiinayey. Dhankooda, Soomaalida laga soo doorto Minneapolis ayaa jawaab adag ka bixiyey qorshaha iyo dhaleecaynta ka imanaysa Trump, waxaana xildhibaanka golaha deegaanka Minneapolis uu BBC da uga warbixiyey tillaabooyinka ilaa iyo hadda ay qaadeen mas-uuliyiinta. Waxa uuna u warramay Xasan Sheekh Cumar.
Wallaahi, xaaladdu meel dhexe ayay maraysaa. Dadka dhan baqdin ayay ku jiraan. Saad u ogtahay, madaxweynaha ayaa dagaal ku soo qaaday ummadda Soomaalida ah oo halkan degan. Sababtuu ugu soo qaadayna de waxay ahayd dad uu target gareynaya ayuu naga dhigay. Wuxuu ku dhawaaqay Soomaalida inuu dagaal kula jiro. Saasoo ay tahay, New York Timeska ayay waxay soo qoreen in uu 100 in ka badan oo ciidan ah oo kuwa ICE la dhaho ka socda magaalada soo gelayaan. Wayba soo galeen maanta. Aniga ayaa indhahayga ku arkay ayagoo xaafadda ugu badan Soomaalida degantahay Cedar wareegaya, mallalkii wareegaya, dadkiina qaqabanaya, oo xataa kii US citizenka ahaa la joojiyey. Taas marka waxay ku tusaysaa madaxweynaha Maraykanka inuu violation ku suubiyey dadka xuquuqda ay ku leeyihiin dalkan.
Marka ilaa iyo hadda dad Soomaali ah oo la qabqabtay oo xabsi la geeyey oo aad og tahay ma jiraan?
Way jiraan. Dhalinyaro guriga lagu tegay ayaa jirta. Waxaa kaloo jira dhalinyaro shaqadii laga qab
Ma la dhimantahay xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyada ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala. Kiniinkani bacd Allaahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kale oo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, isagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Dhalinyaro dariiqa laga qabtay. Dhowr qof ayaan la hadlay oo family memberkoodii la qabtay oo guriga lagu soo galay. Xataa waxaan la hadlay dad guriga haddii lagu soo galay kaamiradooda ka arkay kuwii soo gelaya, haddii caawan aysan gurigii u hoyanaynin.
Dadka Soomaalida ah waxa ay dabcan markaan oo kale dareemayaan, sidaad muujisay, culays gooni ah. Marka adiguna waxaad ka mid tahay golihii deegaanka, dadka waad la hadasheen. Maxaad ka bedeli kartaan xaaladan oo kale marka ay timaado, haddii aad tihiin golo deegaan ama mas-uuliyiinta guud ee gobolka?
Wallaahi, marka hore federaalka, saad u og tahay, awood badan ayay ku leeyihiin markay noqoto sharciga dalka, laakiin annagu awoodaan leenahay waxa waaye ummaddan xukuno oo magaalada Minneapolis degan. Ballan waxaan ka qaadnay inaanan la shaqaynin ICE-ka ama ciidanka federaalka oo ummadeennu ay ka badbaadayso, annaguna aanan faragelinaynin. Waxaa marka ku baraarujinaynaa ummaddu inay og yihiin in Minneapolis, magaalada dowladda magaalada Minneapolis, ay garabkooda taagan tahay, inay xaquuqdooda la dirirayso mar walba ay la taagan tahay, in ay resources jiraan iyo lawyero ay la hadli karaan iyo ayaga waxyaala la dhaho need to know ama waxay u baahan yihiin inay ogaadaan. Waxyaalahaasoo ka mid a waxa waaye albaabkaaga haddii lasoo garaaco inaadan furinin. Dalkan xuquuqda u horeysa waxa waaye albaabkaaga cidna kaama kuma soo geli karto hadduusan qofku ka haysan warqad saxiixan oo ka timid garyaqaan may dhahan, inuusan albaabka furinin. Marka dadka waxaan baraynaa basic rightskay leeyihiin, xuquuqday leeyihiin. Waxaana ku baraarujinaynaa inay ka fijigsanaadaan ciidankaa meelba wareegaya. Maanta haddaan kuu sheego arrin, markaan maqlay Cedar bay ku jiraan, anigu waan soo orday, waan imid. Waxaa ila joogay kuwa media ah oo Washington Post ka mid ah. Annagoo meeshii ka hadlayno, dadkii la hadlayna, ayaaba gaariyaashoodii aragnay. Saddex gaari bay wateen oo mataqaanaa gaariyaashaan rentalka u eg. Waan dabagalnay, waan fiirinay, marba meel bay istaagayaan. Intii yaroo aan joognay annagu maysan gelinin guryaha, way wareegayeen, laakiin dad intaanan imaan ka hor bay guryaha soo galeen, albaabadeena garaaceen qaarkood. Xataa albaab la furi waayey, waxaa la yidhi neighborka, qofka neighborka ah ama dariska ayaa maqlay, albaabkii furay, qofkii bay u tageen, qofkiina sharci bay weydiiyeen. Micnaha waxa waaye dadkan uma socdaan keli ah dadka sharci la'aanta ah ee waxay u socdaan oo target gareynayaan Soomaali dhan.
Waayahay, laakiin Jamaal, Trump dhowr jeer ayuu ka hadlay dadka Soomaalida ee gobolka Minnesota. Dabcan Soomaalidu gobollo kale waa ay joogaan, laakiin gobolkan way ku badan yihiin. Laakiin waxyaabaha lagu eedeynayo Soomaalida ee Trump uu ku eedeynayo, soo qaar badan oo ka mida dhab ma ahan, oo gobolkaasi dhibaatooyin badan Soomaalidu kama abuurin?
Marka hore dhibaatadu meel walba dhibaata ka jirta, laakiin dad dalkan iyo gobolkan aan deganahay Soomaalidu faa'iido weyn ayay soo gelisay. Waa dhakhtariin, waa business people, waa mataqaanaa societyga. 80,000 oo qof ka badan baa ku nool Gobolkan Soomaali la-aanteed tasaan uma hormarayn. Marka Soomaalidu waxyaalo badan oo positive ayaa soo gelisay, laakiin dad way jiraan, qof walba society dad xun waa ku jiraan. Marka hal qof actionkiisa ma aha community asturan, community wanaagsan, community ma aad taqaanaa dalkan hormariyey, gobolkan hormariyey in la target gareeyo. Marka kuma raacsani madaxweynuhu. Madaxweynaha wuxuu suubinaya, saa maanta u sheegayba, waa wax ay dhahaan midabtoor, Islaam nacayb iyo Soomaali nacayb.
Laakiin haddana ma la oran karaa, dabcan waad sharaxday Soomaalidu doorka ay ku leedahay gobolka, laakiin haddana waxyaabaha qaar markaad eegto, soo lama dhihi karo iyaga ayaa sabab u ah in iyaga la bartilmaameedsado oo arrintan isku soo jiiday?
May, arrintaa waa ka soo horjeedaa. Saas sheegay, waxaan ku celinayaa, meel walba aad tagtid ama qof walba u tagtid, dhowr qof oo xun oo way jiraan oo musuq maasuq suubisa ama dalka dembi ka gala. Laakiin dadka Soomaalida ah, hadalkaygana waa ku celinayaa, waa dad sharci dhowrayaal ah, waa dad dadkan yimid, dalkan yimid oo hormariyey oo shaqaalo ah, kii istaal ka shaqaynayey, kii makhaayadda kaa gadayey, kii gaaska kaa gadayey iyo kii carruurtaada waxbarayeyba inay Soomaalidu yihiin Minneapolis. Marka Soomaalida in lagu target gareeyo waa arrin ka soo horjeeda xuquuqda bini'aadanka iyo xuquuqda dalkanba, hal qof actionku suubiyey.
Kaasi waxa uu ahaa Jamaal Cusmaan oo ah xildhibaanka golaha deegaanka ee Minneapolis. Waxa uu warramayey Xasan Sheekh Cumar. Isla wararkaasi ayaan ku guda jirnay ee Trump ee ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta ka hadlay arrinta ku saabsan hadallada ka soo yeeraya Trump. Ra-iisul wasaaraha oo goob xafladda ka qaybgalaya ayaa la weydiiyey su-aal ahayd sababta aysan dowladda ugu jawaabeyn madaxweynaha Maraykanka iyo hadallada daleeceynta ah ee Soomaalida uu ku bartilmaameysanayo. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya oo keliya aysan ahayn meelaha u bartilmaameysaday, islamarkaana dalal kaloo Afrika ay ku jiraan. Islamarkaana su-aashii la weydiiyey wuxuu ga jawaabay sida tan.
Way mahadsan tahay. Horta Donald Trump, madaxweynaha Maraykanku, Soomaaliya keliya ma aha ee wadamo badan ayuu afxumeeyey runtii. Dad badan wax ka sheegay, Nigeria wax ka sheegay, South Africa oo saasoo kale wax uga sheegay. Marka waxaa jira mararka qaarkood waxyaabo la yidhaahdo salaaman ku dhaafa, inaan issue ka dhignoon micno u yeelno waxaa ka dhib yar inaan iska dhaafno.
Kaasi waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Isla wararka Maraykanka ayaanu ku guda jirnaa ee la xiriira dhanka socdaalka. Maraykanka ayaa joojiyey in hore loo sii wado dhammaan codsiyada socdaalka ee muwaadiniinta ka soo jeeda 19 dal oo horey loogu soo rogay mamnuucid socdaal, sida lagu xusay qaraal uu helay kanaalka BBC da la shaqeeya ee CBS News. Arrintani ayaa daba socota xilli maamulka madaxweyne Donald Trump uu dardargeliyey ololaha ka dhanka ah dadka soo galootiga ah. Faadimo Macalin Abukar ayaa warbixintaasi inoo haysa.
Saraakiisha socdaalka ayaa loo sheegay inay joojiyaan xukunada dhammaan kiisaska, ayna hakadgeliyaan xafladaha dadka muwaadin looga dhigayo ee muhaajiriinta si ay u helaan dhalashada dalkaasi. Waxay kusoo beegmaysaa iyadoo ay jiraan warar sheegaya in Donald Trump uu ka fakarayo ballaarinta amarkii bishii Juun ee xadidayay socdaalka 19-ka wadan oo la gaarsiiyo 30. Waa adkeyntii ugu dambeysay ee sharciyada socdaalka kadib toogashadii toddobaadkii hore ka dhacday magaalada Washington, kaasoo sababay dhimashada hal askari oo ka tirsan ciidamada qaranka, mid kalena uu xaalad halis ah ku jiro. Eedeysanaha waa nin u dhasha dalka Afghanistan oo ku nool Mareykanka. Taariikhdu markii ay ahayd 4-tii Juun, Aqalka Cad waxa uu beegsaday 19 wadan oo u badan Afrika, Bariga Dhexe iyo Karibiyaanka, Soomaaliyana ay ka mid tahay, kuwaasoo wajihi doona xayiraad buuxda amaba qayb ahaan socdaalka. Amarka maanta oo Talaado ah waxaa soo saarta waaxda adeega jinsiyadaha iyo socdaalka Mareykanka ee USCIS loo soo gaabiyo, taasoo toddobaadkii hore sidoo kale joojisay dhammaan go-aanada magangelyada, waxayna sheegtay inay dib u baari doonto fiisaha kaarka cagaaran ee la siiyo muhaajiriinta imaanaya Mareykanka ee kasoo jeeda wadamada laga mamnuucay safarka. Qoraalka oo si cad u qeexaya xanibaadaha lasoo rogayo ayaa leh: hakinta waxaa ku jira dhammaan noocyada iyo ku dhaqaaqidda go-aanada kama dambaysta ah, ansixinta diidmada iyo sidoo kale dhammaystirka xafladaha dhaarta.
Matthew Trageza oo ah afhayeenka USCIS ayaa u xaqiijiyay wargeyska New York Times. Waxa uu yidhi, maamulka Trump waxa uu sameynayaa dadaal kastoo lagu hubinayo in shaqsiyaadka noqonaya muwaadiniinta ay yihiin kuwa ugu wanaagsan. Dhalashadu waa mudnaan ee ma ahan xuquuq, ayuu intaa raaciyey. Qareennada socdaalka ayaa sheegay in qaar ka mid ah macaamiisha isbuucan laga joojiyey dhageysiga dhalashada, oo ay ku jiraan muhaajiriinta ka imaanaya Venezuela, Iiraan iyo Afghanistan, sida ay tabisay warbaahinta ABC News. Xafladda jinsiyadda ayaa ah gabagabada ilaa 5 sano oo hanaanka codsiga uu socday. Waxaa sida caadiga ah ay ka kooban tahay dad badan oo lulaya calamo yaryar oo Mareykanka ah, iyadoo muwaadiniinta cusub ay aqrinayaan dhaarta daacadnimada ee Mareykanka. Tallaabadii ugu dambeysay ee kasoo baxda Aqalka Cad ayaa imaaneysa iyadoo Trump uu si joogto ah ugu eedeynayo muhaajiriinta iyo qaxootiga ay Soomaalidu ka mid yihiin inay sababeen waxa uu ku tilmaamay cilad xumada bulshada Mareykanka. Maamulka Trump ayaa xoojiya howlgallada dhanka socdaalka ah kadib markii Sarah Beckstrom oo ilaalo ahayd oo 20 jir ah la dilay, halka Andrew Wolfe oo 20 jir ah uu isna si xun ugu dhaawacmay toogasho Arbacadii.